Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa ku wareejisay guri ay lahayd Salaama Maxamed Cabdiraxmaan oo ku dhowaad 28 sano gurigeeda looga haystay sifa sharci darro ah. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin Maxamed ayaa ku wareejiyey furaha guri ay lahayd Salaama Maxamed Cabdiraxmaan gudoomiyaha degmada Kaaraan si uu ugu wareejiyo.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay wareejinaysaa guriga kan aan joogno oo cabirkiisu yahay 12 lagu dhifto 12. Gurigan oo ay leedahay maamada amba soo dacwootada Salaama Maxamed Cabdiraxmaan. Gurigan aan wareejinayno waxa uu ku jiraa mid ka mida waxa weeye dacwooyinkii la keenay Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ku aadan guryaha ay gacanta ku haayeen dad aan lahayn, banaankan ay ka joogeen dadkii lahaa. Maanta waxaan halkan degmada Kaaraan aan u imaanay arrintaas. Waxaan ku wareejinayaa dukumentiga wareejinta guddoomiyaha degmada Kaaraan si uu ugu wareejiyo gabadha kamida dadka degmada uu xukumo ee Salaama. Waxaan markan siinaya hadalka guddoomiyaha degmada kuna wareejinaya dukumentiga si uu ugu wareejiyo furaha guriga kan ee soo dacwootada Salaama Maxamed Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifataax Cali Nuur ayaa isna kaga mahad celiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir kaalinta cadaaladeed ee ka qaadata sidii ay xaqeeda u heli lahayd hooyo dulmanaha oo muddo gurigeeda xoog looga haystay.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa cadaaladda ay heshay walaashayn Salaama. Aad iyo aadaan maaragtay ugu maaragtay in xaqi oo daahiro oo degmadeyna guri kamida guryaha la haystay oo gacanta ka baxo dadka haystay, aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa Maxkamadda Gobolka Banaadir. Haddana waxaan ku wareejihaynaa maxkamadda horteeda qofkii milkiyaddii iska lahay.
Salaama Maxamed Cabdiraxmaan oo iyada looga been sheegay maxkamadaha dalka ayaa ka sheegtay munaasabadan kooban iyadoo haysata furaha gurigeeda inaysan filanaynin in mar ay cadaaladda u hiilin doonto.
Yacni ma filanaynin, yacni hadda waxay igu noqotay yacni lama filaan in xaqayga la ii soo celiyo, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadda iska leh markay ii gudbiyeen yacni Maxkamadda Gobolka Banaadir, guddoomiyaha oo yacni asagana yacni meeshii iiga bilaabay oo arrintii yacni iisii dhammaystiray oo isoo dhaweeyeen oo si fiican wax la iigu qabtay. Saan filanayay ma noqonin, yacni fikrad xunaa la iga dhaadhiciyey in waxaa la yidhi waxba laguma qabanayo waqtigan la taagan yahay, laakiin lama filaanay ugu noqoto inay xaqayga ii soo celiyaan, waana ku mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka xoogga ku haysta guryaha rayidka iyo kuwa danta guud.
Hase yeeshee waxaan rabaa sidoo kale inaan fariin u diro dadka caadeystay dhaqanka ah inay haystaan oo ay si xooga u haystaan guryaha dadka kale ama guud ahaan hantida guurtada ama maguurtada ah ay gacanta ku haystaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan fariin cad u diro dadka ku faa'iiday oo gacanta ku hayay 28kii sano guryaha dowladda. Guryaha dowladda waxa ay muhiimad gaar u leeyihiin Maxkamadda Gobolka Banaadir. Sidaa darteed waxaan u diraynaa dadka sidaas ka dhigtay dhaqan in ay tan u tahay fariin cad, waana si gaaraan isaga xil saaraynaa. Isku mid ay noo yihiin kuwa ka shaqaynayo ammaan darrada iyo kuwa waxa aynan xaqa u lahayn gacanta ku hayo oo ku baraaray gardarrada iyo dulmiga ku baraaray, isku mid ay noo yihiin.
Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.